Asalaamu calaykum, waa Doctor Kamaal, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta. Maanta waxaan rabaa qalad yar oo dhanka daweynta dhiigyarida inaan dadka ka wacyigeliyo. Dhiigyarida saa ogsoon tihiin waa markii tirada unugyada dhiigyarida dhiigga sameeya, maaragtay, RBC-gu ay hoos u dhacdo, ama qaybtooda oxygenka qaada, maaragtay, hemoglobinta hoos u dhacdo, ama hematocrit-kooda, maaragtay, inta dhiigga unugyada ay ka yihiin ee hoos u dhacdaa loo yaqaanaa. Dhiigyaridan asbaab badan bay ku imaan kartaa. Waxaa ka mid ah qaybta heme-ka wax laga sameynayo oo kale, irontii inay yaraato oo feeradii qofku jirkiisa ku yaraato. Fitamiinaad kale ka qayb qaata samaysankooda sida B12-ka iyo folate-ka inay kuwaa yaraadaan oo kale. Mararka qaar difaacina burburiya unugyada, ama si qaldan ha ku weeraro, ama infection sida malaarida oo kale iyo waxyaabo qaar oo kale ku dhacay. So waxyaabahan infectionada, maaragtay, unuga dhiiga dhex galay, jirkeena ma dhahayo unugan faa'iido noo lahay, hadda infection cadowgii baa la wareeriyay, maxaan ku sameynaa? Marka waa burburinayaan, adaa lahaan jira ma jirto hadda, ma fahmaysaa? Mararka qaar wax soo saarkooda yaraanaya, unugii wax soo saarayay, maaragtay, dhuuxii bone marrowgii baa wax laga soo saari karin, cilad baa ka jirta, ama keliyihii oo kale cilad ka jirta, ama infection joogto buu qofkii qabaa. Marka waxyaabahan iyo xaalado kale dhan waxay keenayaan, ama qofkii xabad waxbaa ku dhacay, dhiigbax baa ku yimi, gabadhii oo kale periodkeedii baa wax badan, dhiig badan baa ka imaaday. Marka waxyaabahan dhan waxay keenayaan qofkii dhiiggii inuu ku yaraado. Marka dadkan dhiigga ku yaraaday calaamadaha qofku uu yeeshaa. Calaamadahan waxaan rabaa qodobka ugu horreeya aan rabo dadka inaan ka saxo waxaa ka mid ah calaamadaha saameynaya maskaxda inta badan ka soo hormara inuu dhiigga hoos u dhaco. Yacni HB-ga inuu hoos u dhaco waxyaabaha ugu dambeeya arki doona oo shabaabku ka soo muuqdo. Laakiin qofkii dabeecad xun, maanta o dhan, maaragta, wax yarba ku dhibayaan, qofkii dulqaadkiisu daran yahay oo ama dulqaad lahayn, ama qofkii iska niya jabsano, maanta dhan depression iskaga jira, daal, tabardarri qofkii uu dareemaya, qofku aan rabin, ma aragtay, normal activity maalintii inuu qabto oo shaqadii inuu aado aanan rabin oo kale, inuu wax qabto, bulshadii inuu la hadlo. Mararka qaar markii xaaladdu zaa'id noqoto, dhiigga hoos u dhaco, qofku wadna garaac buu dareemayaa, naqaskii ku dhibaya, xabad xanuun xitaa mararka qaar qofku yeeshaa. Marka calaamada noocan buu qofku yeelan doonaa. Laakiin waxa ugu horreeya, calaamadaha ugu horreeya soo hormaraya waa kuwa nafsiyan iyo maskaxda saameynaya. Marka taa in lagu baraarugsanaadaan rabaa. Kadib qofku baaritaanaa loo suubinaya. Baaritaanada waxay ka kooban yihiin CBC ama dhiiga guud baa qofkii laga baaraa. Waxaa laga baaraa ironta nooca kaydka, maadaama waxaan wax muhiim ay yihiin jirkaagu wuu keydsadaa. Protein ferritin dhah baa lagu dhex keydiyaa, waa ferritinka caadi aan u baari karnaa, iyo saturationkana waan fiirin karnaa. Marka baaritaanada markaan suubino kadib daaweyntii aan u gudbaynaa. Daaweyntii point yar baan rabaa inaan ka dhaho ah qofkaani ciladii waxay ka imaatay waa laga xalinayaa, fahmaysaa? Haddii ciladu difaacaaga xaggiisa ka jiray, daawooyin difaac hoos u dhigaa lagu siinayaa. Haddii dhiigyaridaadu zaa'id ay ahayd, 7 iyo wax ka hooseeya hadday tagto, dhiig baa lagugu shubayaa. Inta haddii heerkaa aysan gaarinna, ama kaniini ahaan baa lagu siinayaa, ama waxaa lagu siinayaa, maxaa la dhahaa, faleenba ahaan baa lagu siinayaa. Qaarkood waa liquid la cabayo weeyaan, noocyada baa lagu siin karaa. Hadafka u soconana waxay tahay qofkaani inaan dib u soo celinno irontiisa. Mararka qaar baa jira xanuuno caloosha ku dhaca ama qaliimo lagu sameeyo, waxaa jira laga nuugi karin qofka oo kale, kaniini ama wuxuu afka qaato uma shaqeynayaan. Marka qodobka u socda ugu muhiimsan waxay tahay markii waxaan dib loo saxo oo normal la keeno, 12 oo kale tusaale ahaan markii la keeno, waa in 3 bilood kale la sii wadaa oo si keedkii loo dhiso. Haddii kale dhiigyaradii haddana way soo noqonaysaa, way soo noqonay, way soo noqonay. Marka bulshadeena maanta halahaasaan rabay inaan ku baraarugsiiyo. Haddaad dhiigyar qabtid oo daawo lagu siiyo, cirbad ama kaniini midi lagu siiyaba, uu soo saxmayo, uu soo saxmayo. Tusaale ahaan kaniiniga hadda bishii oo kale waa la rabaa inuu hal kor usoo qaado. Cirbadaha waxaa la rabaa labadii isbuucba hal inay kor usoo qaadaan. Dhiig haddii lagugu shubo, halkii xabo, halkii maaragtay nus kiilo lagugu shubaba, waxaa la rabaa inay hal kor usoo qaado. Marka mid kasta inay saas usoo kacdaa la rabaa. Tusaale ahaan haddaa kaniin lagu siinayay bil kasta hal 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 wax yar bay kor usoo kacaysay, 12 bay timid, sax? 3da bilood oo ku xigta waa lasii wadaya. Haddaad rabtid waa dhiigyarida inaad ka fiicnaatay aad rabtid weeyaan. Marka qaladkaas qalad inta badan aan arko soona noqdo waaye. Mar kale mawduucan si baahsan u sharxi doonaa maanta, laakiin si kooban halahaas baan rabay inaan labadaas qodob idinku baraarujiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.